Salaam koobida filimada. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa duulimaad diyaarad oo hawada ku jiro, islamarkaas waxaa noo soo muuqanayo xarfaan Haaren la dhaho oo diyaaradda dhex fadhiya. Si layaab leh isaga ma rabo inay diyaaradda nabad ku gaarto meesha ay u socotay, taas beddelkeeda wuxuu rabaa inay diyaaradda burburto intay hawada ku jirto. Haaren waxaa lagu lahaa deen aad u badan uusanna bixin karin. Wuxuu ahaa agoon, walaalkiis yarna isaga ayaa mas-uul ka ah. Waxa uu maqlay war sheegayo in haddii diyaaradda dhacdo qoysaska rakaabka ee diyaaradda saaran la siin doono 6 milyan oo lacag ah. Sidaa darteed dhowr maalmood ka hor ayuu iska diiwaangeliyey caymiska. Kadib tikit ayuu jartay, diyaaraddan ayuuna soo raacay isagoo rajadiisa ahayd in diyaaradda burburto si lacagtaas 6 milyan walaalkiisa nolol fiican ugu noolaado, deyntana sidaas ugu baxdo. Intuu fikirayay indhihiisa waxay hal mar qabteen Ruwaan, gabar mar uu jeclaa. Hadda ka hor ayuu mar u bandhigtay dareenkiisa, balse Ruwaan waxay jecleed xarfaan kale oo la dhaho Lee Jun, taasoo qalbiga ka jibisay. Hadda waxa uu arkayaa Ruwaan iyo Lee Jun oo isla diyaaraddan saaran. Daqiiqada hore duulimaadka si nabad ayuu ku socdaa, laakiin xoogaho kadib rabitaankii Haren wuxuu noqdaa mid dhab ah. Diyaaraddii way soo dhacdaa, waxayna ku dhacdaa jasiirad aan la garanayn. Haren wuxuu indhaha kusoo kala qaadaa isagoo meel keen ah jiifo. Si mucjiso ah xitaa dhaawac yar sooma gaarin. Duuliyayaasha iyo rakaab badan way dhinteen, inta badbaaday qaar ayaa dhaawacmay. Waxay isku dayeen inay gargaar wacdaan, laakiin internet ma lahan keynta. Ruwan iyo Lee Jun sidoo kale way badbaadeen. Lee Jun wuxuu sheegaa in ay mucjiso tahay inay ka badbaadeen diyaarad sidaas oo dhan u burburtay. Nin ayaa la imaanaya fikrad ah inay raadiyaan shirka diyaaradda oo ku dhacay meel kale oo keenta ka mid ah, maadaama qaybtaas leedahay raadiya lala xiriiri karo askarta si gurmad ay u helaan. Laakiin ugu horeen waxay u baahnaayeen cunto. Kadib ayuu ka goostaa miro weyn geed agtiisa ah, balse markuu afka saaro mirihii way qarxaan, suntii miraha ayaana ku daadanayso, kadibna wuu dhintaa. Qof walba wuu argaxa. Markaasay arkaan qiiqa baxayo buur masaafo ahaan ka fog. Waxay garwaaqsadeen in qaybta hore ee diyaaradda halkaas ku dhacday, waxayna go'aansadeen inay halkaas aadaan. Safarkaasna wuxuu qaadan doonaa 2 maalmood. Qof ayaa isku dayo inuu hogaamiyo, laakiin markiiba geed weyn oo cuna hilibka ayaa ka soo baxa dhulka oo si toosa u liqayo ninkii hogaamin rabay. Geedo badan oo la mid ayaa soo baxayo, waxayna bilaabaan inay dadkii weeraraan. Rakaab badan ayaa ku dhinta weerarkaas, halka kuwa kale si dirqi ah ku badbaadayaan. Intaa kadib halihii badbaaday ayaa is aruursanayo. Nin tiimka ka mid ah oo sawir qaado ahaa ayaa ku adkeysanayo in ay ciyo meesha ka tagaan, isagoo aaminsan in makhluuq kale oo khatar ah jasiiraddan joogaan. Safarkii cabsida lahaa ayaa bilaabanayo, iyagoo marayo waddo buuraha dhexdooda ku taala. Laba nin oo safka dambe socdo ayaa si lama filaan ah loo jiitaa. Mid ayaa baxsanayo isagoo qeylinayo, wuxuu wargelinayaa tiimka intiisa kale. Islamarkaas mid kale ayaa la jiidana. Waxaan ogaanaynaa in bahalkan yahay masaska waaweyn, kuwaas oo makhluuq ahaan u eg yaxaas weynaaday. Waxayna isugu soo baxeen inay rakaabkan ugaarsadaan. Rakaabkii way cararaan inta tabartooda, balse qaar ayaa bahalkan la kulma. Haren, Ruwan iyo Chiao way ka go'een kooxda inteeda kale. Bahalkii ayaana Ruwan soo weerarayo, balse Hareen ayaa si geesinimo leh u badbaadinaya. Mar kale ayuu weerar soo qaadaa bahalka. Mar kale Hareen ayaa naftiisa u hurayo, laakiin isaga ayuu bahalka ku dhegaa, xaalad xun ayuuna galaa. Islamarkaas Ruwan waxay gacanta ku dhegan tahay Hareen. Wuxuu dareemaa in geerida kusoo dhowdahay, wuxuuna mar kale qirtaa jaceylka uu u qabay iyada. Isagoo hadalka wada, bahaladii ayaa jiidanayo, balse Chia ayaa kasoo gaaray waqtigii ugu fiicnaa, isagoo si aqli badan ugu badbaadiyey bahalka. Waxay galaan dhul doog badan leh, bahaladana way ka haraan. Markaas iyagoo og in bahalo ka daran kuwan ay ka buuxaan gudaha doogan, qof walba wuxuu ku kala cararaa beertaas. Ugu dambeyn xeelada ay isticmaaleen mar kale way is aruursanayaan. Chia wuxuu maqlaa shanqar dooga dhexdiisa kusoo socoto, wuu qaylnaa. Isla markiiba mas weyn ayaa kasoo baxay goobta, wuxuuna hal mar liqaa nin kaloo meesha taagnaa. Iyagoo argagaxsan ayay cararayaan, waxayna galayaan buur dhagaxyo badan. Maskii weynaa ayaa kasoo dabagalayo isagoo godadka ka dhex raadinayo. Ruwan iyo Lee Jun waxay ku dhuunteen meel yar, halka kuwa kale ay meel ka weyn galeen. Ruwan cabsi ayaa ka muuqato, islamarkaana maska ayaa soo abaarayo, laakiin intuu waxyeelo gaarsiinin waxaa maskii mashquulinaya Hareen. Kadibna Chiao ayaa mar kale geesinimo muujinayo, wuxuuna ku tuuraa mid ka mid a mirihii sunta lahaa. Miraha ayaana qarxayo, kadib suntii ayaa maska ku dul daadanayso, taasoo gubtay maskii. Maskii dib u gurasho ayuu sameeyey. Habeen ayay ku noqonaysaa iyagoo weli keenta ku dhex jira. Waxay go'aansadeen inay halkaas seexdaan. Waxay heleen god dhagax ah oo aad u qabow. Waxay soo ururiyeen xaabo, balse wax ay ku shitaan ma haystaan. Sawir qaadihii ayaa arkayo shidaal ciiriin ah oo ka daadanayo dhagaxa goobta ka agdhawaa, wuxuuna kula talinayaa in la shido. Waxa uu u baahnaa bir yar uu ku garaaco dhagaxa shidaalka si dab uu ugu dhaliyo. Iyagana bir ma hayaan ilaa Hareen uu siiyo katiinad qoorta ugu xirneed. Katiinadaas Ruwan ayaa hore u siisay. Ruwan waxay aragtaa katiinada, waxayna ogaataa in Hareen weli uu si xad dhaaf ah u jecel yahay, maadaama ilaa uu hadda haysto hadiyaddii ay siisay. Sawir qaadihii wuxuu katiinada ku shidaa dabkii, wuuna ku guulaystaa. Wuxuu katiinada u celinayaa Hareen isagoo ku dhahayo, tan ha iska lumin, waa wax mucjiso leh, xitaa waxay noqon kartaa furaha nasiibkaaga. Waxyar kadib waxay arkaan iftiin meel fog ah ka imaanayo, waxayna u malaynayaan in gurmad imaaday. Hareen, Lee Jun iyo nin kale ayaa go'aansada inay iftiinka aadaan si ay ula kulmaan gurmadkan. Markay gaaraan meeshii iftiinka ka imaanayay, waxuma arkayaan. Markay soo laaban rabeen ay la kulmaan rax weyn oo leh iftiin kasoo baxaya madaxiisa. Tani ma ahayn koox gurmad ah, balse iftiinka rakaha ayuu ahaa. Hareen, Lee Jun waxay ku dhuuntaan god, balse ninkii saddexaad waa la qabtaa, waxaana liqayo rakihii weynaa. Rahii weynaa wuxuu isku dayayaa inuu cuno Hareen iyo Lee Jun oo ku dhuumanayo god. Lee Jun ayaa si hoose ugu sheegaya Hareen inay labada jiho u kala cararaan si labadooda mid uu u badbaado. Hadduu rakaha mid kala dilo ilaa saddex ayay tirsanayaan. Hareen wuu cararaa, balse Lee Jun meeshiisa kama dhaqaaqayo, wuuna qiyaamay Hareen. Rakihii wuxuu weeraraa Hareen. Lijun wuxuu kusoo laabtaa godkii tiimka intiisa kale ku jireen. Waxay durbadii weydiinayaan halka Hareen iyo ninka kale ay ku dambeeyeen. Lijun wuxuu sheegaa in rakihii weynaa labadoodaba cunay. Ruwan way murugootay maadaama ay iyada dhankeeda jacayl u yara qaadaysay Hareen. Intay hadlayaan cod ayay ka maqlayaan keenta. Hareen ayaa si mucjiso leh ugu soo badbaaday rakihii, laakiin weli wuu daba socdaa. Islamarkaas rakihii oo kusoo haadi raba Hareen ayuu maskii weynaa rakaha cunaa, taas oo badbaadinayso Hareen mar kale. Subaxdii xigtay waxay bilaabaan socdaalkoodii. Hareen wuxuu arkaa wax daboolan oo ay dul saaran yihiin caleemo qallan. Markuu fiiriyo qof walba wuu argaxa. Waa maqaar cusub oo mas weyn ah. Mas weyn ayaa ka agdhow, iyagoo isweydiinayo waxay samayni lahaayeen. Maskii weynaa ayaa soo hor istaagayo, qof walbana wuu argaxa. Waxay u cararaan si naftooda u badbaadsadaan. Waxay galaan god kale. Godka hoos ayuu usii fidsamaa, si taxadir leh ayay hoos usii galaan, laakiin maskii ayaa gudaha usoo gala. Cabsi darteed sawirqaadihii lugta ayaa u baxdo, isagoo sii dhacayo ayuu Liijun gacantiisa qabtaa. Hareena wuxuu qabtaa Liijun, balse markuu maska usoo dhawaado Liijun wuxuu iska sii daayaa gacanta sawirqaadaha. Kadib maskii ayaa cuna sawirqaadihii. Hareen aad ayuu u hanaaqaa, wuxuuna isku dayaa inuu isagana sii daayo Liijun, balse Ruwan ayaa joojinayso. Hareen wuxuu soo jiidaa Liijun. Ugu dambeyntii waxay gaaraan meeshii qaybta hore ee diyaaradda ku dhacday, welina wuu shaqaynayaa. Gabadhii hoosteska ahayd ayaa nolol ku badbaaday, waxayna ku dadaalaysaa inay kiciso matoorka. Hareen wuxuu arkaa qalabkii isgaarsiinta oo meel dhowr tallaabo u jirta yaalla. Wuxuu u dhaqaaqaa inuu soo qaato, markaasuu arkaa ukumo badan oo uu maska leeyahay oo jabay, kuwaas oo laga yaabo inay ku burbureen shilkii diyaaradda. Markuu qalabkii gacanta kusoo dhigo uuna dib usoo noqon rabo, maskii ay hore ugu dhaawaceen miraha sunta leh ayaa soo laabtay, aad ayuuna u hanaaqsanaa. Hareen wuxuu isku qariyaa qayb ka mid a diyaaradda. Ruwan waxay isku daydaa inay caawiso, laakiin weerarkeeda maska waxa uuma dhimayo. Ka hor intuusan maska waxyeelin Ruwan, Hareen ayaa hoosta u jiidaya. Markay isku dayaan inay baxsaan, laba mas oo kale oo kuwa cabsi cabsi ah ayaa soo baxayo. Saddexdii mas ayaa hadda isku mar soo weerarayo Hareen iyo Ruwan. Waxay u muuqataa inaysan jirin waddo kale oo ay ku badbaadaan. Markaas ayuu Lee Jun bilaabaa inuu bir ku garaaco diyaaradda, isagoo rabo inuu maska jihadan usoo jeediyo. Saddexdii mas ayaana dhankiisa aadayo, wuxuuna hoosteska u sheegaa inay matoorka si degdeg ah u kixiso, isagoo aaminsan inay weli baxsan karaan. Balse saddexdii mas ayaa gudaha u gala diyaaradda. Waxay cunaan Chiao, rakaab kale iyo hoosteskii. Kadib ay isaga soo abaarayaan. Matoorkii diyaaradda ayaa si lama filaana u kacayo. Saddexdii mas waxaa jarjaraya matoorka. Inkastoo hoosteska si xun loogu dhaawacay weerarka maska, waxay awooday inay diyaaradda kiciso iyadoo neefteedii ugu dambeysay qaadatay si ay u badbaadiso dad kale. Lee Jun wuxuu u sheegay Hareen iyo Ruwan inuusan isaga sii daynin sawirqaadaha, balse uu sawirqaadaha isaga istuuray si uu iyaga u badbaadiyo. Markuu hadalkiisa dhammaynayo, Hareen iyo Ruwan indhaha ayay taagayaan. Waxay indhahooda qabteen mas aad u weyn. Waa maskii ugu weynaa dhammaan masaska uguna naxdinta badnaa jasiiradda. Si degdeg ah ayuu u liqaa Lee Jun. Hareen iyo Ruwan waxay garwaaqseen in maskan uu yahay maskii ugu weynaa. Waxay isku qariyaan diyaaradda dhexdeeda. Maskii weynaa wuxuu isku laalaabaa diyaaraddii oo dhan, iyagoo ka fikirayo sida ku baxsan lahaayeen. Haanta shidaalka diyaaradda ayaa bilaabayso inay daadato. Markaas ayuu Hareen dhinac ka duleeliyaa diyaaradda, waa ayna ka dhex baxaan. God u dhow ayayna galaan. Maskii ayaa kasoo dabagalaa, balse shidaalkii ayaa ku daatay maska. Hareen wuxuu katiinadiisa birta ahayd ku hoqaa buurta. Dab ayaa ka dhasho, wuxuuna ku tuuraa maskii. Qarax weyn ayaa dhacayo, maskii wuu gubtaa. Hareen iyo Ruwan waxay gudaha u galeen godka, halkaasoo ay kaga badbaadeen halistii maska. Uurada qiiqa iyo qaraxa waxay siisaa calaamad kooxdii gurmadka, kuwaasoo islamarkiiba imaanayo jasiiradda, waxayna sidaas ku badbaadiyeen Hareen iyo Ruwan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Snake for the Lost World. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo bir oo subscribe dhaho channel Kubidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.